Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay goordhow ay kulan ay la qaataan xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda beelaha Hawiye. Xildhibaanadan ayaa intooda badan waxaa lagu tiriyaa inay taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la filayaa in Golaha Mustaqbalka ay kala hadlaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa hannaanka doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo dhinacyada ay dadaal ugu jiraan sidii loo heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay. Dood xooggan ayaa weli ka taagan qabsoomidda shirka, maadaama dhinacyada aan weli isku fahmin goobta lagu qabanayo shirka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxay kulamo siyaasadeed oo xooggan ay ka wadaan Muqdisho, iyagoo la kulmay siyaasiyiin, xildhibaano, saamileyda siyaasadda, odayaasha dhaqanka, si ay ugu wada xaajoodaan mowqifkooda ku aadan khilaafka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.